Hay-adda kubadda cagta adduunka ee FIFA waxaa lagu yaqaan inay tahay maamul ka madax bannaan arrimaha siyaasadda, laakiin xal intay socotay xafladdii isku-aadka koobka adduunka 2026, FIFA waxay qaaday tallaabo dad badan oo dunida ku noqotay lama filaan. Waxay soo bandhigtay bilad cusub oo lagu magacaabo FIFA Peace Prize. Biladan hore u jiri jirin oo lagu dhawaaqay dhowr todobaad oo keliya ka hor xafladda isku-aadka koobka kooxaha adduunka. Ma jirin wax sharaxaad oo ku saabsan sababta loo sameeyey biladan, habka loo marayo bixinteeda ama cidda go'aaminaysa. Taas waxay shaki badan gelisay bahda ciyaaraha, iyagana isweydiiyey: maxaa keenay in FIFA abaalmarintan cusub soo bandhigto weliba si degdeg ah? Maxaase loo shaacin waayey nidaamka lagu xilo qofka la guddoonsiinayo? Marka FIFA soo bandhigta abaalmarinta lagu maamuusay dadka sameeya dadaalada nabadda iyo midnimada, waxaa keliya la ogaa wuxuu ahaa magac biladan. Wax faahfaahina kama bixin shuruudaha lagu muteysto, cidda xulashada ka qayb gashay ama sababta ay muhiim u noqotay in abaalmarintan la sameeyo waqti sidaan u dhow. Taa beddelkeed, waxaa xafladda lagu sheegay oo keliya in biladdu dhiirigeliso dadaalada nabadda, iyadoon la raacin sharxaad kaloo dheeraad ah. Inkastoo arrimahaas oo dhan weli mugdi ku jireen, qofkii ugu horreeyey la guddoonsiyey isla habeenkaas ayaa noqday Donald Trump. Maruu ka hadlayay go'aankiisa, madaxweynaha FIFA Gianni Infantino wuxuu ku tilmaamay mid ku salaysan horumarinta nabadda, balse hadalkaasi fudud umaysan qancin bahda ciyaaraha ee ka wareysa siyaasadda ka jirta gudaha FIFA muddooyinkan dambe. Warbaahinta ciyaaraha iyo khubarada falqeysay waxay su'aal ka keeneen in biladan ahayd mid dhab oo hufan ama in ahayd abaalmarin gaar loo sameeyey Trump iyadoo wax nidaam rasmi ah loo marin. Bahdan ciyaaraha ayaa ku doodayay in FIFA oo ahayd urur isboort oo madax bannaan ay u muuqato mid ku dhex milmaysa mar markii dambeysa arrimaha siyaasadda iyo awoodahaas diidan, iyaguna ku eedeeyey muddooyinkan dambe in madaxweynaha FIFA Infantino dhisnay xiriir siyaasadeed oo danihiisa gaarka u adeegsanay magaca hay'addan ee FIFA, taasoo shaki gelinaysa madax bannaanida hay'addan. Haddaba biladda xal la guddoonsiiyey Trump waxay noqotay mid ka badan abaalmarin oo keliya, iyadoona calaamad su'aal gelisay mustaqbalka madax bannaanida iyo doorka hay'addan rabta inay ku yeelato ciyaaraha dunida. Horta adiga daawadan ku weydiiyey, koobka adduunka ee sanadka dambe la qabanayo wadankee baad wadato isleeda ku guuleysan?